Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodo dhar cusayba wataanna ku ciyaarto hortooda.
In ka badan 100 cunug oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii saxaafadda ka shaqayn jiray ayaa maanta waxaa halkan oo ah Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho lagu guddoonsiiyey lacag ciidsiin ah oo markaasi loogu talagalay, iyadoona ay ka qayb qaateen kulankani iyo lacagtan ciidsiinta ah mas-uuliyiin ka tirsan madaxda warbaahinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo madaxda warbaahinta ee kulankani kasoo qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay markaasi kulankan ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in markaasi la garab istaago oo markaasi la caawiyo qoysaskii ay ka baxeen wariyaashii saaxiibadooda iyo walaalaha la ahaa ee warbaahinta ka shaqayn jiray islamarkaana geeriyooday. Waxa ay uga mahad celiyeen madaxtooyada Soomaaliya oo kulankan si aada la sheegay inay uga qayb qaadatay si gaar ah, waxaana ay ahayd sanadkii sideedaad oo xiriir ah oo ciidsiintan loo sameynayo wariyaashii geeriyooday caruurtooda.
Maanta waxaan joognaa Beerta Nabadda. Waxaan ku ciidsiinay oo haddii Alla kuroon yahay lacag ciid ugu qaybinnay 111 agoontii saxaafadda ah oo haddii Alla kuroon macal waalidkood ay nala joogaan. Agoontaas hal qoys markii laga reebo, inta kale aabbayaashood waxaa dilay cadowga khawaariijta. Nasiib darro waxaa ah maanta in la arko saxaafad haddii Alla kuroon yahay khawaariijta buunbuuninaysa oo halkaanay soo galeen, meel hebel ay qabsadeen, halkaasay maraayeen, inta afar ciyaala lagu arko meel. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuroon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuroon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuroon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuroon ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuroon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuroon suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodo dhar cusayba wataanna ku ciyaarto hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina, waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow, deriskiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga.
Labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa warbaahinta Maxamed Dugow, Maxamed Daahir iyo ninka la yidhaha Cabdisaaq Balaag oo xafiiska ka wada tirsan, sida ay u soo gurmadeen sanad walbana uu u taagan yahay Cabdirasaaq Balaag mahada ka gaarto. Waxaan u malaynaa waa sanadkii toddobaad ma sideedaad, toddobaad ma sideedaad waay, I think mid sanadkii sideedaad waaye oo ilmahan aan walaalaheena ay ka tageen jannada Allah ka waraabiya aan ciidsiinayno. Waxaan rabnaa inaan mar labaad mar saddexaad u mahad celino. Waxaan isfaraynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dhallinyarada bahda saxaafadda ee shaqaynaysay muddadii dhoweyd, sida ay uga damqadeen magaaladooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheenna shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta iyo qalinka saan u haysta, gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannaha maalin kasto aabba la'aan hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahad celin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sida sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan.
Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda, waa walaalo, waa saaxiibo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah labadaba. Laannahu dowladda laftirkeedu sometime gacmaheedu nadiif maaha. Waa ognahay dhallinyarada iyagoo kaamiro wataanay meelaha ku dhibaan. Isku xirnaanteena laakiin waa iska celi karnaa. Maariyo raalli haga noqdo, haddaan isku xirannahay waa iska celi karnaa. Inaan sidaa isku walaashanno, haddaan isku xirannahay wayna ixtiraamayaan, haddayna ixtiraami waayaan waa iska celi karnaa. Marka waxaan rabaa idinkana sabra oo u sabra xaalad dalkiina uu ku jiro, wixii dheeriyana gacmo adagaan iska wada qabanaynaa.
Saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqtigu uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno.
Waxaa xusid mudan, sidii hadda halkaan laga sheegayba, 111-kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahintiisa iyo iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u hiliyey ayay ahaayeen. Dadkaa dhintayna waxay ku baxeen halgankaasay ku baxeen. Maanta waxaa muhiim ah in aan xusuusnaano halgankii ay raggaas iyo gabdhahaas ku baxeen, oo maanta wiilal kale iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo maaragtay ay naftooda u horeeyaan oo furintii ay u fadhiyaan oo dagaal masiiri ah lagu jiro maanta oo Soomaaliya ay wajahayso in maaragtay layska xoreeyo oo maaragtay lasoo gabagabeeyo cadowgaas 15-ka sano ka badan waddanka maaragtay gumaysiga dhul ka mida ku haysto. Waxaa muhiima in warbaahinta madax bannaan dagaalkaas iyo halgankaas lagu jiro sidii ay markii horeba hormuud iyo maaragtay hoggaan oogu ahaayeen inay mar labaadna maaragtay doorkooda intooda badan waaba qaadanayaane in isku wada raacaan oo maaragtay kaamiradan iyo mikrofonkan iyo qalinkan kama awood yara oo kama maaragtay saameyn yara qoriga iyo xabadda iyo maaragtay diyaaradda lagu dagaalamayo. Waxaan rabnaa awooddaas in Soomaalida lagu mideeyo, in awoodda Soomaalida lagu mideeyo, in ciidanka qalabka sida iyo ciidamada amniga lagu taageero, in midnimada iyo wadajirka yacni lagu dhiso xilligan adag ee ay Soomaaliya marayso.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.